Asalaamu calaykum saxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyey Kamaal Dariga oo ay ku jiraan warbixinadii ugu dambeeyey Liverpool iyo wareegida Barcola. Sidoo kale waxaan eegi doonaa Rodri iyo Barcelona. Waxaan eegi doonaa warbixinada ku saabsan ciyaarihii la ciyaaray, mudanaha iyo marwada Cristiano Ronaldo iyo Jorginho oo caawa ciyaartii badiyey, iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyey Manchester United, iyo waxaan eegi doonaa warbixino kale ku saabsan guud ahaan ciyaaraha. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara, kuwa channelka xusaalka ugu jiray, share-tii like-ta nuskadirka saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiina.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waa isla maqaarkii baan eegi doonaa. Waxa weeyaan ciyaaruhu waxa ugu weyn, bal haddii aanu ku horeyno arrimaha ciyaaraha la ciyaaray, AC Milan 7 bil kadib bay ahayd markii ugu horeysay oo Emeron uu ka hor imaanayo Manchester United markay raacdeen kadib, laakiin wuxuu mar kale caddeeyey Manchester inay zero tahay. Xataa Manchester wax ma reeban de, Emeron idinka badiyey waa diidanayeen. Ken intuu yiri geesh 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 feer la dhacay. Waa ninka ayaantan soo badin ka war. Marka ninkan wuxuu taagan war Manchester zero uu taagan yahay, yaan nin qaldin yaa. Inkastoo Manchester ay ahayd kooxda dhibcaha ugu badan heshay, maxaa raday, Premier League ka badan cid kasta sanada 2026, laakiin ninkan wuxuu taagan yahay nimankan zero wa. Marba hadduu idin garaacay, haddaba zero tihiin. Aniga waxaan islahaa Manchester iskama celin kartaan, laakiin galabta anoo gurimaan sii baxay. Ciyaar maskaxeed Allah waxaas saas waa ma la bootay bronigan. Waa idinku qarinaya aniga inaan ka hoos bixinaya reer Manchester, waa ogaa, waa idin qarinaya lebis reer fana isku taabana islahaa. Hadda markaan salaxyada ciyaar oo kale ciyaarto kooxa iga soo horjeeda utaga, waxaan oranaya masaakiin anay almiin noo tartiibiyaan leh. Markaan badin hoose yes ka dhaha qofka, laakiin weli si automatic uu madbaaldego taga. Waxaan leeyahay, wallahi waxaan iska dhalinyarada tiin iskama celi karni, almiin naga yareeyaan leeyahay. Yaa ciyaar maskaxeed Allah hawshaas, ciyaar kubadda cagta saas waa. Maad arki miya kooxo ku dhahaya war ciyaartan kooxdaas ugu cadcad? Maahan ciyaar maskaxeed, waa lagu buunbuuninaa, hadhow bareesha kada dusha lagaa saaro, lagu garaaca. Hadhow xitaa waxaa la dhihi doonaa, oh war nin Maxamed Qadar uu lahaaba yaa nimankaas kama celi karni uu lahaaba lagu leeyahay. Macnaha nimankaas daawna dhahay war waan naga badin kartiin. Kooxdaas waxay leedahay, oh haddii tababaraha laga badaxto, wuxuu ku leeyahay kooxda dadku waxay leeyihiin, oh ninkaas laakiin daay uu lahaaba markii dhexdaas buu lahaa, nimankaas kama celi karno. Haddii kuu martana okay waa, haddaynu kuu marina waa yaa waaba wixii dhacayba waa dhaceen. Waxaa lagu leeyahay, oh ninkan yaa war markii hore buu sheegayay. Marka anoo guruma aan baxay, macalinkan waa cabaara aan ishaynin labadan beri anoo oo ka gurma aan isleeyahay horta daacaddu sax waa, Manchester waa la iskama celin karayn, laakiin ninkii waa garaacday Manchester United caawa. Marka walle caawa ninkan 4-2 ka kici Manchester United oo meel buu saaray. Waxay ahayd Manchester kooxda keliya Ruben Amorim ka badiyay ilaa hadda milan guul umanu keenin. War Celtiga lala soo ciyaari xitaa bareejo, Inter bareejo, Chelsea guuldaro. Manchester unbay ahayd kooxdii ugu horeysay oo uu ka badiyay ninkan. Hataa ciyaarta yaa ciyaara mataqaanaa Rush waliba number 9 watay. Dad badan waxay qabaan xataa soo laabashadii Rush ee Manchester inay caawin doonto guuleeda kale. Wuxuu ninkan Barcelona uu ka yimaada, maskaxdiisa waa lasoo dhambalay, dhabarkaa laga soo dharbaaxay, macadkii banoonigu tagay leeyahay. Runtii hadduu tig noqon doonaa baa la lahaa. Xataa Arsenal waa loogu baaqay, waxaa la warnay Rush qaataa la lahaa, iskeliga siiya Manchester United isdhaafsada, ninkan waa idin anfacaya maadaama garab aad raadinaysaan. Waxay Rush markii ugu horeysay 611 maalmood kadib uu Man United u ciyaara bay ahayd. Isla Ruben Amorim ayaa Rush raacdeeyey. Marka Ruben Amorim dad badan oo cadow ku ah Manchester u ciyaarayay yaa maanta ka hor yimaaday, wuuna garaacay Rashford oo kale. Ruben Amorim waa isdagaalsanaayeen ciyaartooy kale kooxda Manchester City raad. Ciyaartooyga Manchester iyo Macalkaarig waxay u muuqdeen inay usoo tashteen AC Milan oo waxay rabeen ninkan inay ka badiyaan, laakiin ninkii asaaba badiyaba. Ma ogtahay Amorim Rashford ninkii ugu horeeyay yiri waa ninkan shaqa diyaar uma ahan kan lazy waa wuri, macnaha waa ninkii ka dambeeyey Manchester in laga saara, ninka kan ka dambeeyey buu ahaa ninka la yihahdo Master Rush. Marka waxay ahayd maalin la eegayay Rush iyo Ruben Amorim, laakiin Rush markuu soo galay markastoo two ay ahayd ciyaarta, anaa markaa indhaha ku xadayay, laakiin waxaan ba arkaa Milano waa usii sac bedelino, laba labay ahayd. Markii kow Maguire uu bilaabay goolka, daqiiqad ugu horreysay Maguire AC Milan ku bilaabay mogtaa goolka, waaba igu kacday gufurta igu kacdayba, toos la usii xanaaqay. Kadib markaan laba laba keen waxaan isiri u sac bedel Rush iyo arkino Mbeumo iyo arkay, waa naxay. Waxaan isiri meeshaan dhiiqa ka soo socota, laakiin labaaba loogu bedelayba. Sac bedel Allah waa jira, sac bedel guriga jooga le dhalada iska daminaya xataa ama telefoonka iska daminaysaa, isboojeynaysaa macnaha. Marka qaar oo lagu adoo baxday laga sii badinaya waa sax, laakiin mar qaarna ku maraysaa. Rashford waa raggii ugu dambeeyay uu la ciyaaray Manchester bay ahayd. So asagu waxay ahayd maalintii ugu horeysay Manchester u ciyaarayay muddo 600 oo maalmood kadib. Dorgu baa ahaa ciyaaryahanka Manchester ugu fiicnaa. Qiimeynta asaga ayaaba 12 u jirsaday. Fernandes rigoore ayuu khasaariyey, inkastuu Harry Maguire ka caawiye gool. Marka la eego feri rag Ghana lagu soo bilaabay ciyaarta, Dorgu iyo ma xumeyn Manchester United. Shaxda inaa aado waa dadka waa laga dabageynaa, dadka la garaacay ee macnaha Ruben Amorim waa loo cimaamaday aa la dhihi doona hadhow, macnaha in loo cimaamadan la idin sheegaa. Macnaha safka fiiri, waxay ku Lammens kusoo bilaabeen gool hayaha, kadib Mazraoui iyo Maguire iyo Heaven iyo Shaw. Meeshaas cimaamad waa Heaven good wadatiinba, mararka qaar waa ciyaarsiisiinba. Tielemans iyo Santos labada qad ka dhexe a ciyaare xataa ka waran. AC Milan iyo Manchester aba adkaydba a ciyaartoy fiicneed waa waqtiga Milan. Fiiri, Amad iyo Fernandes iyo Dorguna way ciyaarayeen, Koyin afka hore u ahaa iyo bedel kusoo gelaya mataqaana Dalot iyo Martinez iyo Mainoo iyo Mbeumo iyo Rashi. War nimankaas ninka meel caadi u saaray. Dhanka kale markaad fiirisid AC Milan iyo kusoo bilaab mataqaana goolhaye yariis ah, difaaca dhan aniga xataa Vlahovic bisaan ka aqaanaa. Okay, gees Jaguesa, Musa, Joshari, Estupiñán ma xuma xitaa. Left jack mid kala dabaraacaya oon aqoon aniga AC Milan waa ka warhaya, kuwa qaar male xadi karo hebel ciisaas ma aqaan. Kadib Ramos ayaa afka hore u tuurnaa AC Milan. Marka wax badan maanu soo gelin. Modric mar soo galayaan arkay, kabtanka xataa waa lagu sharfay, odaga waa loo dhiibayay Luco. Marka alcamuum dadkii maanta la garaacay Manchester cimaamadan bay ahayd raggii laga dhexbaxay maanta oo laga badiyey. Marka Ruben Amorim shaqo weyn ayuu galabtu qabsaday runtiio, nimankii ayuu garaacay. Marka ninkan weli wuxuu taagan yahay, war waxaan yaan idin sirin kuwaan aniga kuwii aan ka tagay oo maar u waayay weli hadda aniga kuwaan wato aan garaacay uu kala jeedaa. Marka waan arki doonaa sika cusub Manchester United oo xilli João Pedro laga yaaban yahay Chelsea 7 gool ayuu dhaliyay keliya shan ciyaarood oo ciyaaraha isdiyaarinta ahaa. Ninkan Pedro inaba caadima isku darna marka kulmada albaabada xiran lagu daro 8 gool ayuu dhaliyay ninka la yihahdo Master Joe. Marka waxa weeyaan waka dhinaca kale caawa Sacuudi Pro League Cristiano Ronaldo tiimkii saddex gool bay ku badiyeen. Nimankan horyaalka halis bay ugu jiraan inay ku guuleystaan. Waxaan arkayay qudhooda Etihad oo barbaro iyana la gelinaya caawa, laakiin Ronaldo tiimkii saddex gool ay ku badiyeen. João Felix ayaa xitaa goolasha wax ka dhaliyey oo runtii garoonka lagu siiyey xidigii ugu fiicnaa si kala soo dhaafay horyaalka Sacuudi Pro League. Ronaldo garoonkuu joogay, isaga iyo xaaskiisa marwadiis way daawanayeen ciyaarta, mudanaha iyo marwada way daawanayeen ciyaarto, wayna guuleystay. Dabcan waa todobaadkii ay isguursadeen gabadha Argentinianka ee Spainka ah sidoo kale iyo Ronaldo. Yaa waa tuu nootaayo geeyey ee uu yiri arooska ka hor wixii hanti aan lahaa aniga iska leh, xitaa arooska kadib waxaan shaqaystana iska leh, mugalaysaan yiri, xarash iyo madaxa waa mugalay, waa ku galay tiri Ronaldo iyagoo ku dhidahay. Balse laakiin waxaa la sheegay bill in la siin doono ku dhow 100,000 per month. Hal sano waxay helaysaa 1 milyan iyo ku helaysaa bishii biilkeed ilmaha la siinaya. Alcamuum Ronaldo horyaalka usoo dhigtay baryahan. Postecoglou xataa kulankiisa ugu horreysay Sacuudigu ahaa wuu badiyey. Jamal Musiala ayaa garoonka ku dhex suucay, qoraxda ku dhex suuxisay, qoraxda darteed waa yara suuxay. Kadibna Ismaaciil Sabiri baa meesha joogay, hore ugu soo orday. Dad badan waxay u amaanayaan Sabiri siduu ninkan ugu soo orday uu u badbaadiyey. Maxamed Saalax Transport kulankii ugu horeeyay buu u ciyaaray oo safashadiisa ugu horeeyay. Turkiga waa la isugu tagay, ciyaartooy waaweyn yaa isugu tagay. Oo maxay ciyaarta ku dhamaatay? Transport ciyaarteedii yaa 1-1 ayay ku dhamaatay ciyaartayo. Turkiga waa horyaal kale oo ay tahay in si isakan indhaha lagu hayo. Aad bay ugu farxeen macnaha maamulka. Waxay sheegayaan ku dhawaad lacagtii Maxamed Saalax ku gateen ama ay mushaaraad ku siinayaan in ku dhow ay heleen, jamaahiirtii ka heleen. Halka waxaa tagay xataa Lukaku ayaa kamid raggii tagay. Lukaku wuxuu yiri 3 bilood gudaheeda aan luqadda Turkiga u kala tuura. Macnaha Lukaku wuxuu luqada aan ii fudud dawri sax waa ninkan iska dawareeg u ahaa weligiisba, adduunka saan ugu wareegi jiray, waa ii fudud dawri aniga 3 bilood aan luqadda Turkiga anoo ku hadlay idin tusaa wuri. Macnaha kan meelo badan ayuu soo joogay, wuxuu ku hadli karaa Dutch, French, English, Spanish, meeluu kasoo ciyaaray Italian, meeluu kasoo jeeday asaga Sawaaxili xataa ma dhaafa leeyahay. Runtii Lukaku waa i dhaamaa Kenya luqadeeda waa ku hadlaya ninkaas, yani khatar waa. Marka Jarmal qudhooda wuu ku hadli karaa ninkan. Intaasu waa inta waayahay. Aan dhankan soo aadno iyo suuqa kala iibsiga ciyaartooga, maxaa cusub? Enrique wuxuu ka hadlay Barcola. Enrique wuxuu ka yimaaday Barca, Guardiola wuxuu ka yimaaday Barca. Barca waa Barcelona, hal dhaqan bay wada qabaan. Waxay taagan yihiin qofkaan nagu farxsan nooma joogayo. Fiiri Guardiola, Man City muxuu ku burburiyay mataqaanaa? Ciyaaryahanka yiraahdo ku yiri waa baxa, ha iska baxo. Man City maanta maxaa ka soo reebaysaan? Yacni ayaga dhan waxaad arkaysaa beri markay maanta Community Shield markay ciyaarayaan, waxaad arkaysaa Manchester City cusub baad arkaysaa. Ya yacni Daacadii dadkii waaweyn oo dhan, macnaha ma dhahayo Man City waa koox ilmo wada wadata, ma dhahayo, laakiin indhaha kuma qorxoona Man City in la daawado. Daacadii markaad u fiiriso, Ferdinand Sacuud muxuu lahaa mataqaanaa? Man City oo Rodri luminaysu ka hadlayay. Ya wuxuu yidhi Man City halisay ku jirtaa wuri inay iska dabalumiso Rodri iyo Pep Guardiola. Waxay ahayn buuri hantidii ugu weynaad Man City ay haysatay 9kii iyo 8dii sano ugu dambeeyey. Hadda maanta markaan Community Shield daawan doono Man City, wax cusub bay nagu noqon doontaa indhaheen inay qabtaan wax isdaba ordaya. Man City dadkii haneedka u yeelay dhan, qurxinay dhanba, maalin xabad la sii baxa, xabada sii baxa, xabada sii baxa. Pep xataa kooxda haneeda u yeelay waa baxay, De Bruyne waa baxay, Cancelo waa baxay, Rodri waa baxay. Sheekada marka waxaan ku keenay dhaqanka waxay yaqaanaan dadkan, qofkii inaguna dhaho waan baxa, wuu baxaya. Hadda fiiri Ferran Torres oo kale, Barca wuxuu yidhi waa baxaya. Hadduu yidhahdo, hadduuna dhaho waa baxa, ha iska baxay yidhahdeen. Pep Guardiola saas uu isna dhihi jiray. Anigaad wuxuu leeyahay Barcola hadduu yidhahdo waa baxa, ha iska baxo. Alcamuum, Sacuudumi waxa uu lahaa Fabrizio Romano ilaa hadda Barcola iyo Liverpool waa heshiis, Gakpo iyo Tottenhamna waa heshiis, laakiin waxaa dhiman yani Gakpo inuu baxaya la arkaya, Barcolana inuu Liverpool aadaya la arkaya, laakiin Barcola arrintiisa PSG bay ka adagtahay xaggooda oo lacag badan ayaa ninka kaa uu mataqaana ku fadhiya. Heshiiska laba ciyaartooyga iyo kooxda waa okay. Marka Barcola saca ugu dambeeyay markuu ka hadlay Enrique wuxuu yiri mataqaanaa markuusan ciyaartooy ku faraxsanan kooxda, yani aanu dholo cadaynaynin, yaa markuu nala joogo hadduuna dholo cadaynin, uusan kooxda ku faraxsanan, yani waxaa ka roon buuri in xal loo raadiyo. Yani marba hadduusan ciyaaryahan kooxda ku faraxsaneen buuri, cagaha waxaa ka dayo. Marka Enrique xataa wuxuu yiri iska gada Barcola. Aniga ninkan Mbappe dhahay waa yaan isku wereerin, iska baxo, iska dhaafa Barcola, ma udaaha fasaxuu yiri, cagaha waxaa ka duuri ninkii kooxda ku faraxsaneen. Marka dhaqankaas yaqaanaan Barcelona ku dheeda saas waa Enrique, Pep Guardiola dhaqankaas yaqaanaan. Qofka hadduusan kooxda u dholo cadaynin buu ku faraxsanayn, ha iska deeyo. Marka xaaladdu way sii adkaatay Barcola. Marka mar walba Liverpool baa loo malaynaya, inkastoo Liverpool 2006 ay noqon doonto in boqolaalo ay saddex ciyaartoy ka bixi doonaan. Marka xaaladdu Barcola waa ka. Dhinaca kale Ferdinand ayaa qaba Man City in xagagan loo yaabo kadib Pep oo baxay, haddana Rodri oo sii baxay. Ferdinand wuxuu aaminsan yahay Man City inay Premier League ku guuleysan lahayd xataa xilli ciyaareedkii hore hadduusan Rodri dhaawacmi lahayn. Wuxuu sheegay in City hadda ay wajahayso caqabad aad u weyn sababtoo Pep Guardiola uu baxay, Rodrina waxaa la sheegay hadda inuu usii dhawaanayo kooxda Barcelona. Maanta Barcelona dalabkii saddexaad oo ay ku tijaabinayeen City oo lakiya keeda ugu dambeeyay waa 70 milyan. Kalsooni qabaan Barcelona Man City kastoo sideed ku rabaan, laakiin waa markii saddexaad oo ay nasiibkooda tijaabinayaan. Ferdinand wuxuu yidhi marka Rodri, wuxuu yidhi kooxdii lagu daraa halis buu ka dhigayaa wuri. Hadda wuxuu yidhi Barcelona oo Rodri heshuu leeyahay wuxuu ka dhigi karaa koox ka khatar badan kooxoo dhan, sababta wuxuu leeyahay Rodri koox walbo loogay wuu sii xoojiyay. Mar sababtaan idin dhahay Rodri haddii Barca lagu daraan ku yidhi dhagaxuu ka dhigayaa. Alcamum marka ninkan wuxuu leeyahay xagee lasoo dhaafay xitaa hadduu Rodri in badan kulamada ciyaari lahaa Premier League Man City ku guuleysan. Waad arkaysaa, fiiri, iyadoo horyaalku daba dhagan yahay, Pep Guardiola muxuu sameeyay mataqaanaa? Rodri uu ciyaarsiin karo oo wuxuu yidhi mataqaanaa maya, Rodri ma ciyaarsiinayo, Spain baan u dhigayaa. Inkastoo Spain ay koobka ku qaadeen markii dambe kulmadii ugu dambeeyey Nottingham iyo Everton iyo ma oo la rabay inuu Rodri ciyaaro, maba ciyaarsiin, isagoo ka fikiray wadankiisa. Laakiin haddii Rodri dhamaysan lahaa kulmadaas, Arsenal pressure baa la saari lahaa haddaan horyaalka laga qaadi lahaynba. Marka ninkan wuxuu aaminsan yahay Ferdinand 17,000 oo Rodri dhaawac ku seegay. Haddii Rodri uu caafimaad qab uu qabi lahaa xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay oo uu ciyaari lahaa kulamada oo dhan, Man City ayaa Premier League ka qaadi lahayd buuri kooxda Arsenal. Wuxuu intaas ku daray inuusan doonayn inuu macnaha caayo Arsenal oo guusha Arsenal uu xaqiro, laakiin wuxuu yidhi haddii Rodri uu ciyaari lahaa kulamo kale xoogaa 10 kulan dheer hadduu kusii darsan lahaa wuri, Man City geedku waa ay ku guuleysan lahayd buuri. Mida kale wuxuu yidhi Man City ma lumin buuri Guardiola oo keliya, hadda waxay u muuqataa inay sidoo kale lumiyeen Rodri. Wuxuu Pep iyo Rodri ku tilmaamay laba ka mid a dadkii ugu muhiimsanaa Man City 7 iyo 8 sano ugu dambeeyey. Markaan idin dhahayo City waa loo yaabaa markii kooxda waa cusub ay gasho, raggin ay ka tageen, waxa waa markay tarag iska celis taagan kugu jiro waa gooni. Laakiin marka runta laga hadla banooniga, xaaladda City ay ku jirto ash ma ahan. Waa laga yaabaa banooni inuu qabat City, waa laga yaabaa oo ay bahasha isugu aado, waa laga yaabaa. Laakiin City daacadii aan ku leeyahay daawasho qurux badan iyo indho lagu doogsada rag waaweyn iyo ma aha. War adima shimi shimi ma arki jirtay? Macnaha kooxaha qaar aan ku aragnaa. Man City waxay ahayd koox wada rag iyo magac waaweyn ay joogaan, laakiin hadda waxaad wax jacbur baad aad arkaysaa inaad arkayso dadkii meesha nuurinayay oo indhuhu ku macaayeen daawashadooda lagama hayo. Marka xaaladda Man City daacaddii waa loo yaabaa. Rag culus marka meel laska dhigo waa hataa arrintaas aanu keliya ma qabo, waa ka Ferdinand ku dhahayaba. City wuxuu ku leeyahay waxay wajihi doontaa xilli ciyaareed aad u adag buuri, maxaa yeelay waxay luminayaan kuwii ugu waaweynaa sanadihii 8 iyo 7dii sano ugu dambeeyey. Wuxuu shaki geliyey inay sii wadi karaan Man City Possessionkii Premier League ay ka joogeen ama kubadda cagta intii ka joogeen 8 iyo 9kii sano ugu dambeeyey, xataa heerkay ka joogeen inay dib u joogi karaan ma malaynayo ama tegi karaan buu leeyahay. Wuxuu u sheegay ama u digay kooxaha kale haddii Rodri ay Barca qaadato. Wuxuu yidhi haddii Barca ay la wareegto Rodri, wuxuu noqon doonaa dhibaato dhab ku ah buu noqon doonaa kooxaha kale xilli ciyaareedkan. Yacni koox walba waa loo yaabo wuri Barcelonadan aragnay oo Rodri lagu daruulay, runtii cid kasta waa loo yaabo. Waa sababtan idin dhahayay Madridow haddii ninkaas meeshaas uu soo maro, kuwiina luuqa la gelina saxiixda sanadkan aad samayseen. Marka waxa weeyaan Rodri marka saacad ugu Barcelona dalabkii saddexaad bay direen, waa arki doonaa waxa laga yiraahdo. Spence waxa uu noqday Inter Milan, waa kaa la soo bandhigay. Stones ayaa kulanka ugu horreeyay xataa Nerazzurri u ciyaaray saacad ugu dambeeyay. Emiliano Martinez rabitaanka Juventus ayaa soo laabtay. Emiliano waxay u muuqataa in laga fasaxayo Villa, sababtoo ah saacad ugu dambeeyay Villa waxay doonteen goolhayaha Parma Suzuki, kaas oo ku dhawaa kooxda PSG. Waa wiilka iska dhaleen Asian iyo Africa ay iska dhaleen weeyaan runtii. Sina cidahaas buu u jiraa, sina inagu noo soo jiraa wiilka. Marka PSG ayaa xataa diyaarad u dirtay Parma, hawshiisa dhamaysatay oo qaadan rabtay, laakiin maxaa lagu kala xanaaqay mataqaanaa? Waxaa lagu kala tegay wakiiladiisa ninkan ayaa waxay dalbadeen, maxaa la dhahayay, lacag dalaal aad zaa'id u ah oo xad dhaaf ah ayay dalbadeen. Kadibna heshiiska sidaas ugu burburay. Cunugan hadsaan dam ugu jirin biishu iska tegi lahaa, waaweynku dhex ka geli lahaa ya. Marka wax weeyaan inkastoo dalabaadka meelaha kale uu ka heli karay Juventus hataa ay raadinaysay, laakiin ninkan hadda fiirkan kale u fiirso wakiiladiisa cidayna cajabta leewa dhuunta intaan ka falannahay oo wax lee la raadinayo. Cunugii waxa weeyaan heshiiskiisa la dhamaystay beriyan inay bishii jiidaysa. Cunugan waa soo jiiday, waa soo jiiday, tijaabooyinka wixiisa la dhamaynayo maantaba. Kadib waxay dalaaliintiiba ayaa macnaa heshiiska waxaa u burburay arrinta dalaalka iyo commissionka yay u burburtay oo ay dalbadeen. Meesha fiiri, cajab baa ku jirtaa. Wakiiladiisa fiiri, Africa waa ku jiraan le. Ninkan ciidahan adoogiisu ayaa soo galay meesha, in habartiis ma aha waa iska qaadan lahay lacagta, laakiin meeshan fawdadan fawda cidda oo adoogiis waa oo Africa waa kaas cunuga heshiiska saas ku burburay. Alcamuum intaasna waa inta war asxaabta ciyaari waa naga intaa, nabadgelyo.